Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Awalan, ilaah mahad leh na waafajiyey bishaan Ramadaan ee kheyrka badan. Waxaana ilaah ka baryaynaa inuu ummadda muslimiinta meel kasta joogaan iyo ummadda Soomaaliyeedba ka qaado culaysyada tirada badan ee dul saar. Intaas kadib, waxaan rabay inaan halkan tacsi uga diro dadkii masaakiinta ahaa ee habeen hore dhibaatadu ka gaartay ee gacanta ka gardaran dishay, dhacdadii xanuunka badan uga abuurtay. Ayaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo qoyskaas, ehelada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inaan uga tacsiyo dhacdadaas. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaysan nagu soo noqon. Waxaan rajaynaynaa in sidii ugu dhaqsaha badan dadkaas sharciga loo horgeeyo, cid kastoo kulug yeelatana tallaabo sharciga laga qaado, si qof walba uu u ogaado inuu gurto beerta uu abuurto wixii ka soo baxay. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan ciidamada qalabka sida ee ah wiilasheennii ee jidka u taagan inay ilaaliyaan dadkooda, aan rajaynayaa inay dadka ula macaamilaan una tababaran yihiin qaabka wanaagsan iyo macaamilaadka wanaagsan ee dadka loola dhaqmo. Dadku bandooga uma wada xayraa karaan, duruufo gaar ay qabaan. Qaarkood waxay aadi karaan isbitaallo iyo xanuun ay usoo bixi karaan. Qaarkood waa haween umulaya ama xanuunsan, duruufo kala duwanay dadku qabaan. Sidaa darteed waa dadka in lagu tixgeliyaa duruufahooda gaarkaa. Maahan macnaheeda bandoogu qof kasta gurigeeda ha gasho, qof kasta ha ku jirto ilaa saacadda uu bandooga ka dhammaanayo. Bandooga dad ayaa duruufta ku kalifaysa inay soo baxaan, dadkaas waa in loola macaamilaa sida ugu wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa ciidamada madaxdeedu inay dhigaan meelaha ciidamadu fadhiyaan dad mas-uuliyiin ah oo u tababaran habdhaqanka dadka bulshada sidii loo soo dhaweeyo. Intaas ciidankaan leeyahay. Dadweynaha Soomaaliyeed ee sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, xaqay u leeyihiin inay mudaaharaadaan, dareenkooda muujiyaan. Keliya iyaga fariinta aan gaarsiinaya waxay tahay: hayska burburina magaaladiina, lacagta idinka laydinka qaaday lagu dhisay. Marka dareenkiina ku muujiya si silmi ah oo nabadgelyo ah oon magaaladiina wax u dhimayn, idinkuna aad dareenkiina ku gudbi kartiin. Dowladda waxaan leenahay, waxaad dowlad u tihiin dad tabaaleysan, dad amni ahaan u cadiban, dad dhaqaale ahaan u cadiban, dad cudur halakeeyey oo dhan walba, maxaa la dhihi jiray, jidadku ka xiran yihiin, oo dhan walba duruuf adagu ay ka saaran tahay. Waxaa hadda ugu adag ee dowladda laga rabaa waxaa waaye dadkii cudurkii magaaladii ayuu buuxaa, qabuurihii waa buuxaan. Dadka cudurka laga helayahay iyo isma laha waxa loo diyaariyey ee xarumaha loogu talagalay. Dowladda waxaan rabnaa inay awooddeeda isugu geyso inay dadkaas u raadiso xarumo caafimaad oo ku filan iyo qalab, waddo kasta inay u marto qalab iyo xarumo dadkaas lagu daaweeyey. Waxaan leeyahay marka taas ayaan hoosta ka xariiqayaa oo muhiimadda la isugu geeyo, dhammaanteenna aan iska kaashano cudurkan, maxaa la dhihi jiray, Ilaahay hanaga qabtee, in dadkaas loo helo ciddii uu halakeeyo oo cudurku ku dhaco in la geeyo meel, in la helo meel la geeyo ku habboon. Takhaatiirta iyo culummada Soomaaliyeed hadda maanta waxay joogtaa qof iyo ra'yigiis ma joogto, waxay joogtaa fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaan rajaynaynaa inay waqtigooda u huraan, aqoontoodana u soo gudbiyaan shacabka si cudurkan loogu dadaalo ka hortagiisa. Takhaatiirta waxaan leenahay inay dadka la hadlaan, culummadu inay dadka la hadlaan, diinta waxay ka qabta u sheegaan, la fahamsiiyo dadka. Dadka iyo dowladda waxaa u dhexay kara culummada iyo takhaatiirta iyo dadka waxgaradka in la isfahamsiiyo. Dadka in la fahamsiiyo horta bandooga sababta loo saaray maxay tahay. Haddii dadka bandooga wax sababta loo saaray ay tahay in cudurkan laga hortago, cudurka qaabka looga hortagaayo iyo qaabka diintu ka qabto iyo waxa yani cilmi ahaan ka qabto, cidda xambaarsan waa culummada iyo takhaatiirta. Dadkaas ayaan ka rajaynaynaa inay dadka fahamsiiyaan, waqtiga ku habboon siiyaan, Yacni dadku si aysan, maxaa la dhihi jiray, u fahmaan waxa bandoogu yahay. Yacni cudurkan waa garan karnaa. Maanta waxaa u xiran Xarameynka oo ah meesha meelaha ugu sharaf badan dhulka Ilaahay. Waa cudur masiibaha ummadda maaragtay guud ahaan adduunka haysta, gaar ahaan ummadda muslimiinta. Waxaan rajeynaynaa marka culummada iyo takhaatiirta iyo waxgaradka Soomaaliyeedba inay doorkooda qaataan. Waxaan rajeynaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey inay dadka masaakiinta u turaan. Waxaad ogtihiin maanta dadka Soomaaliyeed biilka ugu badan waxay keli jireen dibadda. Waxaadna ogtihiin ciddii biili jirtay oo dibadda ka biili jirtay iyagiyaaba biil u baahan oo guryo ku xiran. Waxaan rajeynaynaa dadka ganacsatada Soomaaliyeed inay u turaan, waxaana loo qabta dowladda iyo gacan iyo ganacsatada iyo shacabba la iskaashado in dadka masaakiinta wax la taro. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad isku dul nool, waa ummad qofba qofka kale wuxuu haysta la cuno. Waxaan rajeynaynaa marka in dadka loo turo oo wax loo qabto. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay yani inuu cudurka naga dulqaado. Culummada gaar ahaan waxaan ka rajeynaynaa inay Qur-aankana badiyaan, ducadana badiyaan, qof kastana uu ducaysto. Saasaan rajeynaynaa. Aan gacmaha iswada qabsano, aan ducaysano, aan Ilaahay barino. Ummaddana, maxaa la dhihi jiray, qofba qofay gacan qaban karta ha ka qabato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.